To social worker to social worker. Second, social workerka hadduu bato, wax kasta oo dhaco oo ilmahaagii dowlada loo waco, qolada caruurta loo waco, la searching gareeyo, waxaa ogaataa waxaas la searching gareeyay weligood ma dhammaanayaan. Second, waxaa soo hoosgalayso iskuulka cunugaaga siduu ku yahay. Hadduu cunugaaga ku yahay iskuulka mid Ilaahay xalkiis ogyahay, wax kastoo cunugaaga yahay waa la qorayaa. Haddaa isku daysid iskuulka cunuga hadaa ka bedeshid, iskuul kale aa geysid, filekiisoo dhammaystiran baa lagaa daba keenayaa cunugaaga. You can move everywhere. Filekiisoo dhammaystiran, wuxuu ahaa, dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, wax walba waa lagaa daba keenaya. Dan waxaa kugu jirtaa iskuulka cunugaaga oo dhiganayo inaad si fiican oo miir ah u fiirisid. Idinka maa qaldan, cunuga maa qaldan, iskuulkaa qaldan, meesha intay qaladka ka socdaan? Bes hadalkay muhiimadiis waxaa waaye socialka badan oo soo lalaabanayo, oo soo lalaabanayo, oo soo lalaabanayo, oo soo lalaabanayo. Second, waalidka inuu ilmaha iska indho tiro. Walaal macaan, ha dhalin, please. Haddii aadan korsan karin oo quruxsan karin oo indhaha ka dhigan karin, aa ku faani karin, walaal macaan, haba dhalinbo ilmaha yarka. Nafta adi leedaho kaluu leeyahay, weliba wuu kaasii liitaa, wax uu garanayo ma lahan, korsiimuu ku jiraa, xil lala xisaabtama Allaha gaarsiin. Laakiin waqti xadirka maanta lagu jiro ma u qalmo inaad dhashid. Ilmahayga rafaad badan baa kala soo maray, rafaad badan baa kala soo maray, qofna uusan ogeyn. Waxaa soo maray ilmahayga anoo shaqo ku jiro, intii lisoo waco ligu dhaho, "Ilmahaagii waxaa u taagan maxalidii qola social workerkaan ahna, imaw." Intee lagu arkay 2 sano, 2 sano oo like 2 sano and half iskare social worker qof daba soconayo. That's more high, very risky ee control gareyna ee ilaalinayaan qolada social workerka, qolada caruurta waa, gaar ahaan markii Ingiriiska la dhaho. Ingiriiska markii la dhaho ilmaha inuu maanta social worker u haysto, waa dhibaato laga arkay, waa problem laga arkay oo soo lalaabtay, waa in isbedel lagaa raadinayo, waa ishig in cunugaaga ishig lagaaga baqanayo, waa in cunugaaga lagugu ilaalinayo. Waay isagure cunugaaga in lagugu ilaalinayo oo bini-aadin ahaan mas-uuliyadiisa aa qaadi karin. Waa maxaa ka liita maanta cunugaaga markaa oo ishig aa ka hadlaysid in naagta social workerka ay kaaga xaq badan tahay? Ishige adoo hooyo ah oo 9 bilood isuguma soo siday, soo korinaysay, ceyr usoo tuugsanaysay, garab siinaysay, dharkiis hagaajinaysay, dhib iyo dhaaf ula soo taagnayd, usoo dhigtay, usoo dhicaantay, haddii maantao dhan cunugaaga lagula soo taagan yahay ishig, like sa adigu la hadlisma, sa ani kaala hadlaya saxan haddii lagu dhahay, ka waran? Dhakhtarka markaa tagtid lagu dhahayo, "Cunugaaga qolada caruurta leeyahay." Haa, qolada caruurta leeyahay, waa inaa ogeysiinaa maanta cunuga isbitaalka soo booqday. Iskuulka cunugaagaa meel fiiriyey ama cunugaagaa soo daahay, iyagaa loo sheegaya, "War ma ogtiine, cunug hebel wuu soo daahay maanta." Way kusoo waceysaa, sidoo ma kusoo daahi karaa Maxamed iskuulka? Mii sheegi kartaa sababta ugu soo daahi karo? Ma dareemi kartaa the power? Second, cunugaaga hadduu jirada xitaa choice ma lihida, wax ma dooran kartido. Hadduu jirada xitaa social workerkaa doorayso, adi ma dooran kartid. Ma qiyaasi kartaa xanuunkaas meesha oo dhan yahay? Ma qiyaasi kartaa? Qof like qofkii arkay oo maray unbaa fahmi karo, qofkii maray oo arkay unbaa fahmi karo. Second, intaasoo dhan dusha u dhigtay, dhabarka u dhigtay, dhexda u xirtay, waa u sabray, waa u xirtay. Ilmo dhan oo aabihii laga baryaayo, ka waran? Ha u sheegin social workerka adii cunuga waxaa dhahday, ha u sheegin. Kayskan bisla hoos ha liiga soo dhig, waxba ha dhihin, waxba iyaga ha u sheegin. Ani ii sheeg. Haddaa cunugaa maanta wax ugu baahan tahay, ani soo ogeysiin, anaa ii sheeg. Hadduu cunugii wax yar u baado, meel alla meesha joogto anaa kuu imaanayo. Markaa ku dhahaya xitaa dadka say isku ceshtaan, markaa qabiil aan jeclaanayo iyo qabyaalad markaan jeclaanayo, waa sida laisku ceshto oo laiskugu danaaniyo oo garab laiskugu siiyo, afka mid qaldo afka laiskaga dhufto waay.
Maahan in ishig oo laag wax yaroo jilicsan oo edab lahayn oo saqijaan oo ummadda lagu soo deeyo oo haddaad dishid xitaa lagu soo raacanaynin. Waa dadka qaarkood waa cid kusoo raacanaysa mal he's nothing. Maybe qaaq inay jidka soo istaagaan maahane, waa nothing. Dadka qaarkood wax magarato, magaca Soomaalina la sheegana maane, waa role modelka lifeka waxay ugu jiraan zero way ugu jiraan. Isaga soo tag Soomaaliya markaa aadayay, ilmahayga waxay haysteen qolada social workerka haysteen. Iyaga qolada social workerka haystaan, rafaad walbaa la soo maray. Markaa one person tahay, you need to be patient. Mostly waxaa u baahan tahay si aada inaa u tahay qof dulqaad leh, wax fahmaayo, isdhigaayo. Haddaa maanta xitaa maanta aa dhaho, dadka qaarkood su-aala isweydiinayaan: "Fortuunay, social worker sidee ku haysan kartaa? Sidee ilmaha aabood kuu xumeyn karaa? Sidee ishig maxaa soo independent soo matid, wadan xure ma joogtid?" Still you not perfect, because hal qof ha ahay, hal qof ano ahay, ma dhaqaaqi karo, meeshaa taaganahay kama bixi karo, haddaa baxana ma dheeraan karo, sababto ah waa inaa ilmahayga dusha ku xirtaa, qofna ma kuu fiirna. That's why I needed to be good, communicate everybody, qof kasta xinaa xiriir wanaagsan la samaysto. Ilmo yar baan korinayaa, qof yaro hooyanimada ku cusub baanahay, garab baan u baahanahay, walaal baan u baahanahay, la taliyo baan u baahanahay, asxaab baan u baahanahay, dada isbariidano, iska warhayno oo maanta markaa wacdo beritole idifaaci kara u baahanaani. Dheelleelu maaha, dhab waa sheekada. Qof markaa tahay Soomaali hadda aragta markay dhahayaan ilmahaaga, ilmaha dhishid ciday anfacayaan ma ogida, iska kor markii laa waa saasoo kalo. Cid ee maanta cunugaaga uu anfacayo oo maanta meel ugu soo baxayo oo garab siinayso cunugaaga. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyin oo intay dhaleen markay soo koriyeen meeshay ku nacfisalaayeen, Ilaahay tii Rabbi ka oofsadaa jirto. That's why you needed a company. Marka cunugaaga inaad bartid si dadka loola macaamilo, si dadka loola dhexgalo, adiga meesha wax kasoo qabsan kartid inaad kasoo qabsatid, good communicate dadka aa la yeelatid aa loo baahan yahay. Intee laga keenaa taas? Hadaa 40 mitir hadaa isku koobo oo dhaho, maxaa lii jeeshig, labada xabo ceerta aliisiyaa suganaya, wax kale oo dhaqdhaqaaqaya ma lahan. Do you think inaa college aadi karo? Dhiiranaan iyo waxaan isticmaalaa wax la dhaho "Fortuna waa dirantay, dadaal intaa dantaada ka gaaraysa." Xabad kale ma isticmaalin, waa dirantay, dadaal. Nin walbo lugtiisa qaado waxaa dhahaa is ilaali, you using my code. Meesha taagantahay way kula kici doontaa, because waxaa subinaysa qalad waa. Ingiriiskana wax ka shaqeeya dhan waa evidence, cadayn. Iyo jilaa jilaa iyo emotional iyo aala yiri iyo aalii fiiri iyo lama ma sameyso. Second, lacagaa liska rabaa, waa shaqeynaya tiri, waxay u baahan tahay waqti. Shaqo kasta maanta markaa tago, shaqo aa raadiyo oo soo dadaalo oo shaqo aa keensado, ilmahaygii baa ugu soo laabtaa dartood. Ama zero contract waa shaqada ka shaqeynaya. Dadkii shaqeeyay unbaa fahmaya. Zero contract markaa shaqeynaysid, maalmo yaraa shaqeynaya dhahdidna, qof hours fiican ku siinaysa malaha. Maalinka nolosheeda igu fiicnayd oo aa dadaalay oo shaqo fiican aa helay, daraad naaga dhahayn xataa ana laafyada waa joogaa. Fortuun meel kasta waa joogtaa, u sheeg. Wallahi ana waan joogaa meel walbo oo aligu jafooyo, waa taaganay. Security TikTok oo wareega hadaa maqasho, ani waay, waa taaganay, waa duubaya, wax kale maku duubay, dhageyga ku duwanay. Cid walba dhaqdhaqaaqeeda, qiimaheeda, qofnimadeeda waa la socdaa social media ku jirto. Waxaa la dhahay oo waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, sheekadaas qosayso, waa shaqeeyey, shaqaa dalbaday, shaqo fiicanaa dalbaday, ma xishoonin. Weliba hadda gabar oo Soomaaliya hoostiga la soo hadlaysa, Soomaali ah, aa u sheegtay, classmatekeyga ahayd. Waxaan abaayo shaqaa raadinoyaa, saana ahay, kana ahay bas. Oo halka videoga kaasoo arkay social media ho, sax waa ani waayaa dheh, shaqaa raadinoya. Shaqadii la soo raasay, shaqo fiican ba ii keento, kastoo shaafta aa ka helayo oo subag eh. Where is the woman? Naagta shaqaysan lahayd oo samaysan lahayd aawe? Hawara ahaa, ilmaan haystaa, lugteeda meel ma gaarto. Alxamdulilah, inkastoo maanta ilma ii waweynaadeen, lugihin yariska ah iga baxeen, oo maanta aa dareemo hawa, aa dareemo inay soconayaan kuligood, qurxon yihiin, sharaf leeyihiin aa dareemaa, laakiin still wax dhamaystira ma laha. Shaqadii maalinka aaday oo naag.
Nool iska dhigay oo caatacaatada kasoo baxay, shaqadii aa galay, maxaa iga soo raacay? Waxaa iga soo raacay caruurtayda in maxkamad lila tago, feelasha la geeyo. Ingiriiskana mostly caruurta waxay maraan step step bay maraan. Malaha dadka social media ku jiro caruurtooda ka sheekeynaya, Allahu yaclam. Laakiinse qof marka uu social media ku jiro oo caan tahay oo problem ilmo ku haysto, adi dowladda haysatiin, waa mamnuuc inaad social media keentid. Waa qalad, waa qalad weyn, waa inay social media keenaan, ka sheegaan iyagoo keiskooda meel u dhicin. Laakiinse ani hadda Ingiriis ahaan keiskeyga siduu ku socda iyo siday ku furaan iyo siday meel ila dhigaan, waa waxay i tusiyaan wada shaqeyn sax ah. Haa, waxaana lagugu soo eedeeyey, maxaa la dhihi jiray, ishig intaas intaasaad haysataa maalmood isbedel second waa lila socdaa. Mararka qaarkood iskuulka meel un wax unbaa waa meel unbay kaaga imaanaysaa baasha ilmaha gacanta loo qaado. Waxyaabaa ugu weyn waxaa kamid oo anina lagu soo eeday, ani waxaa lagu soo eedeeyay dayac. Ani waxaa lagu soo eedeeyay dayac, ilmaheyga inaan dayaco, inaa ishig gacan loo qaaday meesha ani aageeyay ee tahay. Waxaa lagu soo eedeeyay, maxaa la dhihi jiray, ishig haddana marka oo wax dhaco, automatically waxaa loo wacaya askarta loo wacaya. Cunuga aabiis gacan u qaaday ahaa, automatic askarta imaanayso, askarta loo diraya, guriga loo diraya, cid kasta la wareysana, wax kasta la wareysana. Wax ani wareysi maan ka baxaa? Shaqaa rabaa labada xaba hours inaan soo shaqeysta rabaaye, wareysi maan ka baxaa? Second, ninaan shaqaysanaynin oo guriis ka fadhiyo oo ceer qaadanayo iyo naag, maxaa la dhihi jiray, ishig laba cunug ceer lagu siiyo oo ordaysa, ma iskulug eh? Iskulug manini. Ani hoursaa qortaa every week kasta, meeqa saaca. Weliba ani business woman ma yihiin. Ani waxaan qoranayaa the hours adada usoo shaqeeyay baa qoranayaa, guryihii aa soo dhaqay, alaabta aa dhaqay, cuntadaa soo kariyey, maxaa lihi jiray, ishig qofka usoo sheekeeyey, qofkii isbitaal aa u kaxeeyey, qofkii ishig dharkiisa aa soo habeeyey, qofkii aa usoo qabeeyey, qofkii aa diyaariyey. Ani waxaan ka shaqeeyaa, xamaali baan ahay. Xamaalnimadaas waxaa kusoo mara haddana koorsooyin usoo qaatay iyo rafaad iyo bahdil iyo xanuun iyo waxyaabahan hadda halkan ka sheegi karin baa usoo maray. Sababta ee client kastoo leader wuxuu u baahan in la qoro warkiisa, wixii aa usoo suubiy dhan aa soo qoraya. Clientkii meesha soo maray saasoo ahaa, intaasoo ahaa, xilliga guriga aan galaya iyo xilliga sheekada dhammaantiis dhan baa soo qoraya. Clientka buuga meesha u saaran ama waxaa kusoo qoraya appka oo isha waxaa kusoo qoraya meesha aa haysto companyga u shaqeynaya kusoo qoraa every meesha. Hadduu qoslo xitaa ninkii qurbo joogaa fahmaya. Cunugaaga marka iskuulkiisa, cunugaaga wuu qoslay, cunugaaga maanta waxbuu isku daadiyey, cunugaaga cuntaduu dhameeyey, cunugaaga dhar baa ka halaysan, cunugaaga maanta ishig wuu dabeecad xumaa, cunugaaga maanta qof buu dagaalay. Wixii oo dhan baan qorayaani. Moodkeyga iyo problemkeyga iyo wax aa qabay iyo waxa hoosta ka qaba dhan asoo shaati ee baa lagala soo dardaarmay inaan siibo, banaanka soo dhigo. Haddana waxaa usii hogaansamayaa sidii aa ishig hourska guris kusoo shaqeeyaa qoranaya, hourska usoo shaqeeyaa qoranaya, wixii aa usoo qabtay dhan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaa lii diro, inaa qof usoo sheekeeyo, wixii aa ugu sheekeeyay dhan sheekaa bilaabaya. Waxaa jiraan ishig qof shaqo loo diro oo naa waxaa jiraan waxba kaseen oo iska af kale loo diro oo shaqo care markii loo diro oo si dadka loola hadla kaseenin. Laakiin qofka markii shaqada lagugu dirana 45 daqiiqado haystaa. Markaa shaqada lagugu diro wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxa soo qabo, tirtir meesha isku celi, may meesha ku celinay, saan u siki, inta u siki, inta u sikinina, inta iga siki, waxay risko haa wax meesha hadda dhigta okay waayo dhaa. He need that attention, the client waa inaa siisid. Naag kulul oo maxaa la dhihi jiray, sheeg waryaa cunug kusoo qaylisay, cunug kale iskuul kusoo tuurtay, gurigeeda adduun ma looga baahno. Waa inaa dhahdid because qofka u tagoosid qof weyn oo cidla haysato oo dad dhan u joogin waay, oo adi lagugu diray inuu aad waqti siisid oo adi aad, maxaa la dhihi jiray, sheeg waxa lagu beegareynayabo waxaa waaye qofka inaa attention siiyo oo warkiis ka dhageysto. Haddoo idho daaha inta u siki, inaa meesha ugu sikiyo waay, because caruurtiisa noo soo direen, lacaga lagu dhiibay inaa daaha meesha u siki loo bis in loo sikiyo. Daaha iska dhaafay, uwax baana lii diray, uwaxaan inta maan inta leexi, inta leexi, kuwa kaleeto intays caayaan naaga Soomaalida intays caayaan baa waa qofkii loo shaqeynaya waa la rifaya.
Caayda duqda waxay ku siinayaan nag. Marka anoo shaqaas u socdo oo iisheg degan baa xataa naagta markay aragto markino haddaa dhaho, xitaa wejiga markay aragto afar cunugaa dhala markaa dhaho, way iga yaabaysaa. Afar cunug dhala waa inaa sheekada dhan ugu sheekeenin. Sidoo kaleet intan waxaa ka faa'iideysan kartiin dadka oo aniga baa kasoo faa'iideystay. Qof markaa u shaqeynaysiin, don't give your full information. Informationkaaga ha siinin noloshaada. Qof u shaqeynaysid, informationkaaga ha siinin, lama siiyo, it gonna be affected you. Marka dhibaatadiisa ku jiraa bariisaa raadinayaa, waxaa raadinayaa sida lacag u aruursan lahaa, waxaa raadinayaa sida gaari u gadan lahaa, waxaa raadinayaa sida mobile u gadan lahaa, waxaa raadinaya like mararka qaarkooda like qofkii dareemo unbaa dareemi karo. Sanadkan miyaa maaqa mise sanadkan waa wiilkayga wuxuu sameeyey, wuxuu aaday, waxaa isku raacnay garaasha, isku raacnay basaska garaashka ay aadaan isku raacnay. Nin Soomaali ah bay arkeen. Ninka Soomaaligana baska iskaga imaanay. Anaa marka waxaa ugu soo dhex tagay telefoonkeyga baska. Baski meeshii aaday. Markuu baska meeshii aaday, meeshaa ka doon wiilkii wax kale muusan dhihin. Ninka Soomaaliga ahaa wuu nolosha sheekeystay. Markuu nolosha sheekeystay, iyagan way ka daba ordayeen. Wiilal markay aaba haysanin, weliba aabo u qalmo. Ilaahay rabbi raxmaano, ilaah rabbi raxmaan, caruurteeda waxyaabaha u baryo waxaa waa ku dheh aabo u qalmo iyo abtiyaashood. Ilaahay rabbi raxmaan, abtiyaashood attentionkood sii caruurtayda. My kids ku dhahay, markay nin arkaan waa isdawraacayaan, they excited. Xitaa anoo hooyada xitaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Hooy hee, habartiina rabaa." Hadii lagu kaftamo way sii hayaan, way sii hayaan. Ha barta barta misileed haa ku sii lahayo dhaa, because they excited. Khalqol iyo fadhiga ku hayaa dad maystaan, cid masoo dhexgalaan. Hadda meel kasta oo tagnana waaba anaab ogbo si laisku laqmaya oga. Ninkiyaa u sheekeeyay. Markuu ninka u sheekeeyay, wuxuu leeyahay, "Magacaa waryaa?" Ay waryaa, Awkar lagu dhaamiya. Haa, Awkar dee guriga ku wata miiraacaysaa yaale. Wax kale muusan nin gurigaaga laptop ku yaalaa dheh. Haa, laptop doo gurigaaga ku yaalo waa ku raacaya. That means hooyadiisa gurigeeda laptop ma yaalo, gurigu aadaya laptop doo yaalo wuu bixi lahaa. Lacagta iyo maxaa la dhihi jiray isku filnaanshaha iyo like dadka arkaysa laba laba cunug waxay u dhaleen noloshooda inay handle gareeyaan. Cunugooda waxay rabaan inay siiyaan holiday, inay siiyaan iyaga, inay is helaan, maxaa la dhihi jiray, naftooda inay helaan, naftooda inay wax siistaan, inay naftooda meel kasoo saartaan. Bes ilmahayga mararka qaarkood waxaa soo baxayso tan oo financialka oo kaleeto in lasku isticmaalo. Cunugaaga wax fiicana lasoo siinaya, adoo hooyaata wax fiican ma siin kartid. Laba cunuga ceer ku qaata, intee wax ugu keenaysaa? Hadee wax ugu keenaysa hadaa shaqaysanin oo war fiican ahayn, cunugaaga intaa meel baabiyari fiican geyso, timaha usoo jirtido, dhar fiican siisido, koorsooyin fiican geysido, activity class aa kasoo qortido, cunugaaga oo mashquulo guriis markuu imaado internetkiisa dhaca ka siisto, TVgiisa oo kasoo jarto, intee habartood lacagta intee aruursato bay koorsooyin ku gashaa, ay wax ku barataa. Waxa ay ku baratay meesha ka shaqaysan lahaydna social worker baa loo soo diraa. 90-ka social worker imaanaya. Bes social workerka imaaday 2 sano ka hor. Markuu social workerka imaaday, waxaa lagu soo eedeeyey in ilmahayga weliba waaba dhacdaba iskuulka hortiisa ka dhacday. Cunugayga aabihiisa iskuulka ugu diray. Waxaan ka doon ilmaha, ka doon iskuulka, because waa shaqeynaya 3da bilood oo bank statementiga childcareka lagu ogolaanaya apply gareynaya, because lacag waxaan haystaa labo saddex waxaan haystay 2 maalin shaqeeyaa rabay.